Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 25-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 5-ta bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mid ka mid a hogaamiyaasha waddamada Yurub oo ka digay in Yurub dagaal ay gasho sanadka 2026 oo maalmo yar ay ka dhiman yihiin, isagoo ku eedeeyey qaar ka mid ah madaxda qaaradda in ay riixayaan dagaal lala galo waddanka Ruushka. Iiraan oo gacanta ku dhigtay markab siday 4 milyan oo liitar oo shidaal ah, isla markaasna xabsiga u taxaabtay shaqaalihii markabkaasi saarnaa. Khubro ka tirsan Qaramada Midoobay oo sharci darro ku tilmaamtay xanibaadda dhanka badda ee Maraykanku uu saaray Venezuela. 14 dal oo u badan reer galbeed oo war culus ka soo saaray ogolaanshaha xukuumadda Israa'iil ay ogolaatay in deegaano cusub laga sameeyo, deegaamayn looga samaynayo dadka Yuhuudda Daanta Galbeed ee la haysto. Muxuu yahay muuqaalka hadalhaynta dhaliyey ee Netanyahu uu soo dhigay barihiisa bulshada, kaas oo loo fasirtay weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan waddanka Iiraan? Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, saak waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ka soo baxay mid ka mid a hogaamiyaasha waddamada Yurub. Wuxuu leeyahay sanadkan 2026 Yurub dagaal bay gelaysaa, nabad dambe sii ahaa mayso, inkastoo dagaal uu ka qaxmeeyey Ukraine ilaa iyo 2022-kii, laakiin markan wuxuu leeyahay xaaladdu isbedelaysaa. Dhowr barnaamij ayaanu ka diyaarinay diyaargarow socda oo xitaa gaaray in waddamada qaarkood dadka lagu wargeliyay inay diyaarsadaan waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha, sida xitaa faynuus, tooshash, bateri, qalabka yarka ee loo isticmaalo gargaarka degdega ama sanduuqa yarka, waxaas oo idil. Sweden baa ka mid ah, Norway baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah waddankan Jarmalka. Dhowr waddan ee reer Yuruba ayaa tallaabooyin caankaasiya qaaday. Sidoo kale waxaa socda diyaargarow iyo hub urursi. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary ayaa war weyn uu ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban ayaa daboolka ka qaaday inuusan meesha ka saarayn suurtagalnimada in dagaal uu ka dhaco Yurub sanadka 2026-da, taas oo uu sheegay in hogaamiyaasha Midowga Yurub ay ku riixayaan guud ahaan qaaradda dagaalkaasi. Orban ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa dalka Hungary wuxuu ku sheegay in Yurub ay ku noolayd muddo 80 sano ah nabad kadib dhammaadkii labaad ee adduunka, balse wuxuu yidhi xaaladdu imika waa ay ka duwan tahay. Mar la weydiiyey haddii sanadkan gabaabsiga ah ee 2025 uu noqon karo sanadkii u dambeeyey ee nabadda Yurub, Orban wuxuu yidhi haa, lagama saari karo taas suurtagalnimada. Waxaan ku sii dhowaanaynaa dagaal, ayuu ra'iisul wasaaruhu ku daray hadalkiisa, isagoo xusuusiyey in shirkii madaxda EU ama Midowga Yurub ee Brussels, waa caasimadda waddanka Belgium, ka dhacay 18-kii ilaa iyo 19-kii December lagu soo jeediyey talooyin lana gaaray go'aamo lagu doonayay in lagu sii kiciyo colaadda Ukraine lana sii xoojiyo iska horimaadka iyo khilaafka Ruushka u dhexeeya iyo qaaraddan. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hungary wuxuu tilmaamay in muddo dheer isagu uu ka soo horjeeday siyaasadaha ka soo horjeeda Ruushka. Inta badan wuxuu aad u dhiirilayay siyaasadaha Midowga Yurub ku wajahan qaabka loo wajahayo waddankaasi Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin. Wuxuu diiday xitaa inuu joojiyo shidaalka Ruushka uu ka soo qaato waddankiisa. Dhowaanna wuxuu jeediyey hadal ah in uu diyaar u yahay inuu martigeliyo Madaxweyne Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin si looga wada hadlo joojinta dagaalka Ukraine, laakiin fikraddaasi markii dambe waa la laalay. Dhowr mar ayaa waddamada reer Yurub, gaar ahaan Midowga Yurub, waxay ku cadaadiyeen Hungary inay joojiso shidaalka ay ka soo qaadato ama ka soo dhoofsato Ruushka, laakiin arrintaasi ganafka ayuu ku dhuftay. Tani markii xilka loo wareegay, Orban wuxuu ku socday siyaasadda loo yaqaan furitaanka bariga, taas oo ujeeddadu ay tahay in la dhiirigeliyo xiriir reer galbeedka uu la yeesho Ruushka iyo dalalka kale sida Shiinaha iyo Turkiga. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay madaxda Midowga Yurub oo ku aadan hadallada ka soo yeeray ninkan oo ah in qaaradda Yurub dagaal ay geli doonto sanadka fooda inagu soo haya. Waa hagaag, meel kale oo xiisad ay ka aloosan tahay aynu u bayrno, waa dhinaca Karebiyaanka. Iyadoo xiisadda Venezuela iyo Maraykanku cirka ay ku shareeran tahay, ayaa khubaro uu horay u magacaabay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay waxay xalay cambaareeyeen xanibaadda dhanka badda ee Maraykanku oo ku haya Venezuela, iyagoo ku tilmaamay gardarro hubaysan oo sharciga ka soo horjeeda, isla markaasna ku xadgudbaysa xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Tan iyo bishii Agost, Washington ayaa ku daadguraynaysay Karebiyaanka ciidamo aad u fara badan, waxaana ay bilaabeen beegsiga maraakiibta lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin ganacsiga shidaalka iyo sidoo kale kuwa kale ee la leeyahay waa doonyaha yaryare waxay wadaan ganacsiga daroogada, iyadoo weeraradaasina ay sababeen dhimashada ilaa iyo 100 qof. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale bilaabay inay qabtaan maraakiibta sida shidaalka Venezuela ee cunaqabataynta Maraykanka u saaray, taasi oo qayb ka ah xanibaadda ku dhawaaqay Madaxweyne Donald Trump. Kama jirto sharciga caalamiga, xaqna hal dhinac uma leh in uu cunaqabatayn hubaysan ku fuliyo xanibaad dhanka badda ah, ayay yidhaahdeen khubradan. Inkastoo aysan ku hadlin magaca Qaramada Midoobay, waxay tilmaameen in bartilmaamaysiga maraakiibta shidaalka ee cunaqabataynta Maraykanku uu saaray ay ka dhigan tahay isticmaal mamnuuc ah oo xoog ciidan ah oo ka dhan ah dal kale, sida ku qeexan qodobka labaad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Kani waa isticmaal khatar ah oo xoog ah, heer ay si cad ugu aqoonsan tahay gardarro ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah oo weliba hubaysan, taasi oo ku qeexan qeexitaanka gardarrada ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee uu ansixiyey 1974-tii, ayay sidoo kale sheegeen khubaradaasi. Waxaana ay tilmaameen in mabdi'iyan ay tahay in aan la aqbalin in dowlad dal kale u noqoto xanibaad, iyadoo markaana ay xaq u leedahay isdifaac dowladda kale. Arrintani waxay timid kadib markii Maraykanku bishii Nofembar uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta Venezuela ee ugu horreeya Madaxweyne Nicolas Maduro inay ka tirsan yihiin waxa ugu yeeray kooxaha daroogada, waxaana uu sheegay inay ku lug leeyihiin ganacsiga mukhaadaraadka, inkastoo khubaro badan ay tilmaameen inaan weli lahayn wax caddayn ah oo arrintaasi ku aadan. Ilaa iyo hadda Washington waxay qabatay laba markab oo looga shakisan yahay inay wadeen shidaal cayriin oo Venezuela laga keenay, halka khubraduna ay sheegayaan in xogta la heli karo ay muujinayso inaan midkoodna khatar toos ah ku ahayn in xoog loo isticmaalo ama Maraykanka. Waxay ku tilmaameen howlahani kuwa xadgudub ku ah xuquuqda nolosha, islamarkaasna qasab ay tahay in la baaro lagana qaado tillaabo, iyagoo ugu baaqay Koongareeska Maraykanka inuu farageliyo arrintan si loo joojiyo weerarada loona qaado xanibaadaha. Maalintii Talaadada, Venezuela, Ruushka iyo Shiinuhu waxay si wada jira u cambaareeyeen dabeecadaha Maraykanka ee ku wajahan Venezuela, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena dood adag arrintaasi uu ka yeeshay. Wakiilka Venezuela ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dalkiisu uu wajahayo waxa ugu yeeray handadaadii ugu weyneed taariikhda waddankaasi. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa Iiraan oo gacanta ku dhigtay iyaduna markabsiday dhowr milyan oo shidaal ah. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa ilaa iyo 14 waddan oo u badan reer galbeed oo war culus ka soo saaray qorshaha Israa'iil deegaameynta cusub ay ku samaynayso dhulalka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Iiraan baynu eegaynaaye. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ku dhawaaqay habeennimadii xalay inay gacanta ku dhigeen markab siday ilaa iyo 4 milyan oo liitar oo shidaal ah oo lasoo xaday, islamarkaasna ay xireen shaqaalihii markabkaasi saarnaa oo ka koobnaa 16 badmaax oo ajanabiya. Telefishinka Iiraan ayaa ka soo xigtay Generaal Cabaas Khorramshahi oo ka tirsan hoggaanka IRGC in markabka la qabtay xilli isku dayayey inuu ka baxo biyaha badda Iiraan, isagoo aan sheegin magaca markabka ama shaqaalahaasi waddamada ay u dhasheen. Cutubyo ka tirsan ciidanka badda Iiraan ayaa awooday inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa shaki leh oo ka yimid mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee shidaalka siday, ayuu yidhi Khorramshahi. Wuxuu ku tilmaamay arrintan in baaritaanadu ay muujinayaan in markabku uu siday ilaa iyo 4 milyan oo liitar oo shidaal ah oo lasoo xaday, isla markaasna diyaar u ahaa in doonyo yaryar ay ku wareejiyaan markabkaasi, kadibna lagu sii wareejiyo markab kale oo weyn oo ku sugan gobolka Khaliijka. Wuxuu sheegay in markabka iyo shaqaalaha loo gudbin doono hay-adaha cadaaladda, baaritaanadu ay socdaan si loo ogaado shabakadaha ka dambeeyey shidaalkan tuugaysiga ee la doonayay in laga dhoofiyo dalka Iiraan. Tani waa markii afaraad ee Iiraan ay qabato maraakiib caynkana tan iyo dhammaadkii bishii Nofembar, iyadoo lagu eedeynayo shidaal sharci darraah inay ku lug lahaayeen maraakiibtaasi. Shidaal tahriibintu waxaa lagu sababeeyaa qiimaha shidaalka Iiraan oo aad uga hooseeya kuwa kale ee caalamka, taasi oo ka dhigaysa ganacsi faa'iido u leh oo ay maamulaan shabakado abaabulan. Tehraan ayaa ku adkaysanaysa in ilaalinta khayraadka qaranka iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee shidaalka ay tahay mudnaanta koowaad ee ciidamada badda ee waddankaasi. Waa hagaag. In muddo ahba, waa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, Israa'iil waxay kordhisay deegaaminta ay ka samaynayso dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto ee Daanta Galbeed, inkastoo Israa'iil ayba doonaysaba inay la wareegto gebi ahaanba Daanta Galbeed oo xitaa baarlamaanka Israa'iil doodaasi ay ka dhacday. Laakiin waddamada reer galbeedka ayaa sida hadalka u dhigeen waxa ay dhigeen qadcas oo ah Israa'iil inaysan arrintaasi ku dhaqaaqi karin. Laakiin sidaasi ay tahay, Israa'iil waxay wadaa deegaameynta isballaarinta. Haddaba aynu eegno warkan la xiriira. 14 dal oo u badan reer galbeed ayaa cambaareeyey ogolaanshaha cusub ee Israa'iil ay ku ansixisay dhismayaasha deegaameynta cusub ee laga samaynayo Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Annagoo kale ah dalalka Belgium, Canada, Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Iceland, Ireland, Jaban, Malta, Holland, Norway, Spain iyo UK, waxaan cambaaraynaynaa ogolaanshaha Golaha Amniga ee Israa'iil 19-ka deegaan ee cusub ee laga samaynayo Daanta Galbeed ee la haysta, ayaa lagu yiri bayaan wadajira oo ay qaybisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska, laakiin ay ku saxiixan yihiin dhammaan 14-ka wadal. Waxaana mar kale la xusuusinaynaa, baa la yidhi, inaan si cad uga soo horjeedno nooc kasta oo ku biiritaan ah ama xoog lagu qabsado dhulalka iyo ballaarinta siyaasadaha deegaamaynta. Axaddii, xukuumadda Israa'iil waxay si rasmi u shaacisay in 11 deegaan oo cusub laga samayn doono Daanta Galbeed, iyadoo sidoo kale sharciyeynaysa ama aqoonsatay sideed mowlad oo hore oo sharci darro loo dhisay iyo xaafado ka tirsan deegaanada hadda jira, kuwaasi oo hadda loo aqoonsan yahay ama loo aqoonsaday kuwa rasmiya. Waaya Israa'iil marka waxay inta Qase lagu mashquulsan yahay, bal xaggan Daanta Galbeed aan ka adeegano. Waayahay, sheekada ugu weyn baan u gudbaynaa barnaamijka uguna dambaysa. Sawirkan waa diyaaradda la yirahdo B-2. Diyaaraddan waa diyaaradaha wax duqeeya ee Maraykanka. Waxaa shukaanta fadhiya oo qaybta diyaaradda laga wada fadhiya Netanyahu iyo Donald Trump.
Muuqaalkan ama sawirkani ma ahan sawir rasmiya. Waxaa lagu sameeyey aaladda caqliga samayska ama artificial intelligence waxa loo yaqaan. Laakiin macnaha ku jira marka meesha, diyaaraddan waa diyaaradaha duqeymaha istaraatiiji.